Asalaamu calaykum. Tartankii dagaal ee muddada la naawilayay ee sida aragta loo sugayay, ugu dambeyn waxaanu daawanay tartan dagaal kiisa ugu caajisnimada badnaa. Walow inta badani aanu ka mid ahayn dadka aad ku xiiseynayay bal mar uun inay arkaan Mike Tyson oo dagaalamaya, qaab professional ku dagaalamayo, balse saa kuxii meesha ka dhacay waxay dad badan ku noqotay qaadan waa. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo weliba aan ku faahfaahin doono sababta dagaalkan u noqdo mid marax ah, Netflix siday ugu fashilantay, iyo sidoo kale Jake Paul mudnaanta koowaad ee la siiyey maxay tahay. Balse aad newskaas xiisaha badan wax baan oga ogaatid, ila socdaa dhammaadka muuqaalka. Hanilaad muuqaalka shirgeysa laakiin waa muhiim. Horta aad baa idiin salaamaya, waxaan aad idinkaga raaligelinaya inaan muuqaalka idin kala soo dahay. Haddaba tartankii dagaal ee muddada la naawilayay sanadkan 2024 hadalhayntiisa aad u badnayd, haddana saa ay tahay tartanka dagaal muhiimadiisu maba ahayn waxaan ma script lasoo diyaariyeyba, wax laga shaqeeyeyba, filin. Dad badan oo dhahay waan arkay, lacaga bisaa la doonaya, kidaa waa kidaa. War sidaa ma aha niyahow. Haddii mar lagu dhaho professional boxing baa lagu dagaalamaya, weligeedba riskigeeda way sidataa. War WWE ayaa wax scripted ah lasoo diyaariyo, lasoo qorqoro, iyadaana ugu halis badan. Haddana Mike Tyson isagoo 58 jir ah maanta inuu saaxad dagaal kasoo muuqdo, galofisyada dib u xidho uu dhowr sano ka hor dhulka dhigay, isagoo weliba jagleynayo xidhada dagaal soo galo, miyaanu ahayn wax lagu raaxaysta? De Jake Paul tartankani wuxuu ahaa tartankiisa ugu wanaagsanaa dunida marka loo eego xagga lacagaha iyo sharafta uu ka helay. Sharaf markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa tartankani wareega koowaad haddaan kaaga bilaabo ilaa wareega sideedaad wax isdhaamay ma jirto. Wuxuu ahaa dagaalka ugu caajisnimada badnaa abi taariikhda la dagaalamo. War laba nin oo is hortaagan sidii looxiyo kala saa is hortaagan. Cilada waxa keenana kuu sheegi doona. Horta wareega koowaad Mike Tyson halkii dhufasho uu la helay, tarabuunka dhan baa isla kacay. Jake Paul waa laga gagabsiiyey. Waxa keliyana la raadraadinaya waxay ahayd, inta badan dadkana ay ka hadlayeen, in Mike Tyson uu hal dhufasho keliya wiilkan yare uu la helo inuu kaga gabsin doono. War layskuma haysanin da inuu ka weyn yahay, layskuma haysan cardio inuu Jake Paul ku fiican yahay, layskuma haysan awood haddii la dhaho xitaa inuu Jake Paul ku fiicnaa. Laakiin waxa keliya la lahaa hal mar uu dhufasho kula helo Mike Tyson, hada wasalaam, aqarad adaysa. Inkastoo sidii la rabo uusan ila helin, haddana laakiin Jake Paul wuu sigtay. Markan wareegga labaad baa la iskula gudbay, sidoo kale wareegga saddexaad kada ilaa wareegga afraad waxaa la islahaa ma Mike Tyson baa badin doono oo cunugan Jake Paul masaan bay sharafta oga dhacday. Laakiin wareegyadii dambe Mike Tyson awoodiisa hoos ayay u degtay. Awalkii hore isagoo prime timekiisa ku jiray ayuu wareegyada ugu hore awoodiisa bixin jiray. Hadda isagoo waayeela maxaad u malaysa oo 58 jir ah, cardiogiisa xaggee u gaari karaa? Hoos ayuu u degay, hoos ayuu u degay, ilaa ay markii dambe ay tagtay Jake Paul inuu ka ilaaliyo feerarka culus uu ku dhufanaya Mike Tyson, uu yacni just movement keliya la sameeyo. Xitaa marka la waraystay dagaalka kadib, Jake Paul wuxuu dhahay: "Anigoo awoodi karayo inaan dhufasho xun la helo Mike Tyson, waxa macnaha iima soo kordhinayso." Dadkana inta badan waxay ku jaantigareynayeen, ku qayladhaamayeen, maad ninka feerar fiican la heshid, maxaa dagaalka madaxa uga dhigaysaa? Laakiin wuxuu dhahay: "Maxaa micna iigu jiro haddaan ninkan ku dhufto dhufasho aan la tigsado?" Wareeg kasta haddii uu soo dhammaaday waxaa lagu kala badiyey qaraar ay soo saareen garsoorayaasha. Qaraar ay soo saareen garsoorayaashan waxay guusha ku raacday Jake Paul. Waxaana meesha ka dhacday nin yaroo nin weyn dila, ma aragteen ya? Haddaba maxaa laga dhahay dagaalkan? Maxaase ka dhigay dagaalkan inuu noqdo mid caajis ah? Saddex cilad ayaa saaka tartankii dagaal lagu arkay. Saddexda cilad maxay yihiin? Saddexda cilad anaa kuu sheegaya. Horta Netflix oo ku fashilantay qaabka ay usoo baahinayso, haddii ay noqoto dagaaladii markay main cardka bilaawdeen waqti dambe iyagoo bilaabay. Horta kow, sababtoo baahinta ayaa ka qaldaneyd, internetkooda aada u xumaa, xitaa scratcher baa gelaya, cabaar way wareeganaysa. Dhowr qof oo xitaa ila soo xidhiiri waan arkay uu shaqayn lahaa. Horta taa way ku fashilantay kow. Midda kale waxay tahay ninkan Mike Tyson ah wuu xanuunsanaaba, daal ayaaba ka muuqday, xitaa jilibka waxaa ugu xirnaa qafiska. Dee aan anigu idiin sheegaya, ninka jilbaha laga hayaa waa 60 jire, ma isagaa awoodo? Tan kale iyaduna waxay tahay Mike Tyson oo hore ka daalay. Saddexda marxaladood oo iskoosatay baa dagaalkani wuxuu ku noqday marax. Xilligii ay Netflix kadib dhacday, baahinteeda oo aad u qaldanayd, aad u foolxumayd, haddana Mike Tyson tartankiisa dagaal oona ka muuqatay inuu aad u daalan yahay, maadaama de oday uu yahay waa loo garaabaya. Haddaba iyadana dhowr waxyaabood ayaa dagaalkani dadka inta badan ay ku qanceen aan oran karaya. Horta tarabuunka waxaa soo buuxdhaafiyey 70,000 oo qof in ka badan ah dad ayaa isugu yimi liajli ninkan ah Mike Tyson. Walow aan ognahay xitaa shuruucda ay ku dagaalamayeen inay ay shuruuc ka duwan qaabka loo dagaalamo, haddana Mike Tyson oo jagleynaya in xidho dagaal lagu arko ayay taasaaba iyadu wax loo dhigtan lahayn. Haddaba dagaalkiisan professional buu ahaa, cid oran karaysa malaha dagaalkani waa been. Anigu taasan ku taaganay, sababto haddii ay tahay waxaan wax scripted ah, sida hadda wax u dhaceen uma aysa dhaceen. Waxaas leedahay Jake Paul markii la wareystay sababta ula heli waayey feerarka daran waxay ahayd ninkan wuu ogaa inuu Tyson daalan yahay, awood badanna uu u leeyahay inuu dhulka dhigo, saa darteed.
Wuu ka leexday oo wuxuu ogyahay mustaqbalkiisa dambe inay tani dhaawac u geysanayso. Hadda dadka 2 maalin bay hadalhaynayaan oo la oran doonaa Mike Tyson baad ka badin weyda oo qaraar ay soo saareen garsoorayaashaas la gaadheen, laakiin sharafta ka raacda ayaa ka badan. Dadka inta badanna u mahadcelinayaan, dagaalyahanadii hore iyo kuwa hadda joogaba intaba u mahadcelinayaan. Waxa loogu mahadcelinayaan waxay tahay sharaftu ka raacay. Tartankan dagaal, saad ogtihiin, lacagaha lagu kala qaatay, Jake Paul wuxuu qaatay 40 milyan, Mike Tyson wuxuu qaatay 20 milyan. Netflix ayaana faa'iido ugu badan ku heshay oo yacni baahinteeda ugu koowaad abid tartamada boxing ay soo gashay. Inkastoo Netflix ay ku fashilantay baahintan, haddana waxaanu oran karnaa wax badan bay ku faa'iiday. Hadda kadib hadday wax iska saxaanna, waxay noqon doonaan on form. Jake Paul waxyaabaha kaloo lagu jeclaysta waxaa ka mid ah, kow, ninkani haddii uu ilaaliyey caafimaadka Mike Tyson oon garaafo badan u geysan, awoodiisa dhan aan isugu geyn, uu ka carcararo, uu ogyahay dee nin oday waayeel ah, haddana wuxuu qiray inuu yahay legend, legend dhalay, maalin kaga sharaf badanna aanu jirin intuu saaxad ku dagaalami doono. Ninkan oo muddo 4 sano uun saaxadda dagaal ku jiro, hadeerna aanu aragno entertainment qaabka u maaweelinaya dadka, xitaa uu yahay ninkan nin influencer ah, youtuber isku bedelay boxer. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, tartankan dagaal xitaa hadduu ahaan lahaa wax scripted, waxay ahayd inuu noqdo tartan dagaalkiisa ugu xiisaha badan. Warma WWE bay ka foolxun yihiin kuwani? WWE aan ognahay wax qoraal gacan lagu qoray markaa la diyaariyey la jile, WWE bay ka xun yihiin? No, waxaan scripted meena, real fight buu ahaa. Haddaba Mike Tyson tabartaa u rur sheegtay, ninkan lacag uu helay hadeer, mar kale fursad noocan oo kalena ma soo mari doonto. Noloshiisa kale ha iskaga raaxaysto, fi amaan laha dhoo saaxadan boxing. Ninkan Mike Tyson waa legend, legend dhalay, waa nin yaraantiisii aan waxba baran, keliya bartay sida dadka loo gumaado, awoodna u leh inuu dadka wadnaha joojiyo, laakiin saaka saakadiisa ma ahayn. Dagaalkaasna saasuu caajis ku ahaa. Intaas ayaanu kusoo koobaya muuqaalka maanta. Ilaa halka haddaa ila soo gaadho, aad baan kaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani. Waxaan kaloo ka afeefanaya meerka u dambeyso muuqaalkan hadda idiin soo tabinayo, wax muuqaala ma soo dhexgelin doono, sawiraan soo dhexgelin doona, maadaama deg deg tiro badan uu igu jiro, kama gaari doone eray igu cimaamada. Aad baan u mahadsantihiin, waana arkaa inaad kanaalka wada shaqaynaysaan. Fi amaan illah.